بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka oo aan mudaarasaynaynay, wax iska xasuusinaynay inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo fududeeyo. Waxaan caw dul taagannahay tafsiirka Suurat Alcalaq ama suuradda loo yaqaano Iqra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Suurat Alcalaq aayadaheeda waa aayaadkii haddaan akhrinay, maqlayseen. Waa suura makiya, suuradihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku soo degay xilligii Maka uu joogay. Suuraddan waa suuraddii ugu horreysay oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey waxyi. Kelimadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu horreysay oo la amrana waxay noqotay Iqra. Suuraddan Umuna Caaisha radia Allahu canha Waxay tidhi waxa ugu horreeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu bilaabay waxyiga waxaa weeye ru'ya saadiqa fi nnowm, ru'yo oo runa in Nebiga sala Allahu calayh wasalam hurdada lagu tusi jiray. Ma ahan axlaam, waa ru'ya saadiqa, sida hurdada loogu tusay u dhacaysa. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam riyo kuma riyoodo ilaa sida waaga uu u baryo oo waaga uu iftiimo, sidaas si lamida ayay u rumoobi jirtay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la jeclaysiiyey intuusan waxyi ku soo degin inuu gooni noqdo, uu dadka ka dhex baxo. Nebigu wuxuu gooni ku ahaan jiray, uu joogi jiray ghaari Xira, ilaa markii dambe xaqa uga yimid oo Malakuljibriil uu yimid ouna ku yidhi iqra. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi maa ana biqaari, anigu wax ma akhri, maba garanayo sida wax loo akhriyo. Oo Malakuljibriil nabiga sala Allahu calayh wasalam duuduubay oo qabtay ilaa uu aad iyo aad u xanuujiyey oo akhri yidhi, oo nebigana leeyahay maa ana biqaari. Markii dambe Malakuljibriil baa wuxuu ku yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waa marka suuraddii ugu horreysay iyo amarkii ugu horreeyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyo. Nebiga aad buu u argagaxay. Arrinkan waa arrin ku cusub, arrin oo aad iyo aad u argagaxiyuu noqday. Waad garanaysaan, yacni howl aadan filanayn oo si kadiisa kugu timaad oo aad aad iyo aad maaragtay cabsi u abuuraysa ayay arrinkan u ahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam isagoo argagaxsan ayuu wuxuu u yimid Ummuna Khadiija radia Allahu canha. Markaasuu wuxuu yidhi zammiluunii zammiluunii dathiruunii dathiruunii, war iduuduuba oo idaboola. Argagixii iyo cabsidii oo uga sheekeeyey xaaladdii uu soo maray iyo waxa uu arkay, oo ay ku tiri Khadiija wallaahi laa yukhziika Allahu abadaa, Ilaah baan ku dhaartay Ilaahay ku hoojin mayo. Waxaanaad dareemaysa ma ahan hoojin iyo ciqaab, Ilaahay ma ku hoojinayo. Innaka latasilu alrixm wataxmilu alkal ila aakhiri alxadiid. Waxaa tahay ruux riximka xiriiriya, qaraabada xiriiriya, dadka duruufaysan wax u qabta, xaqa u heliya, Ilaahay ku hoojin mayo. Waataa garanaysaan qisadii dheereed inta waday in adeerkeed u geysay Waraqat ibnu Nowfal oo uga sheekeeyey oo kutubtii horena akhrin jiray ila aakhiri alqisa. Oo markii dambe oo waraaqo nebiga uu ku yidhi waa lagu bixin doonaa, ma jiro axad la yimid risaalada adiga aad la timid oo kale ilaa waa la bixiyey, dalkiisii iyo dadkiisiiba waa laga dhex saaray. Uu nebigana aad ula yaabay, wuxuu yidhi awa mukhrijiyahum, war ma bixinayaan, ma aniga iga bixinayaan Maka? Markaasuu yidhi haah, waa lagu bixinaya, ma jiro ruux waxa aad la timid la yimaad ilaa waa la bixiyey. Marka suuraddan waa suuraddii ugu horreysay oo nabiga sala Allahu calayh wasalam ku soo degtay. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, axad walboo khalqigiisa ka mida u naxariista. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmu'miniin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi asaguu nebigiisa la hadlaya iqra', Nebi Maxamedow akhri, Waxaa lagugu soo dejinayo waxyiga iyo aayaadka akhri. Bismi rabbika, muftatixan wa mustaciinan, adigoo ku bilaabanaya, afkaaga ku bilaabaya, ku furfuranaya, kaashanaya Ilaahay magicii, Rabbigaa magicii adigoo kaashanaya akhri waxaa lagugu soo dejiyey waxyiga. Alladii rabbigaasoo khalaqa, makhluuqaadkoo dhan abuuray. Khalaqa alinsaan, Allah tabaaraka wa tacaala waa midka insaanka abuuray. Rabbiga kaalmayso oo ku furfuro waxa lagugu soo dejinaya. Khalaqa alinsaana min calaq, Rabbiga insaanka ka abuuray cad xinjira, xinjir dhiig yar Rabbiga ka abuuray insaanka. Iqra', haddana waxaa la yidhi mar kale akhri, Nebi Maxamedow. Warabbuka alakram, Rabbiga waa midka deeqsinimada badan, khayrka badan. Alladii rabbigaasoo callama bilqalam, qalimka wax ku baray. Callama alinsaan, Allah tabaaraka wa tacaala insaanka waa mid baray maa lam yaclam, wax uusan garanayn. Iqra' waa amar Ilaahi, Ilaah baa amarkan bixinaya. Nabi Maxamedow, waxaa la leeyahay aqri. Waxaana lagu leeyahay Nabi Maxamedow ummi ahay. Ummi waxaa la yidhahdaa man laa yaqra'u walaa yaktub. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam inuu ummi ahay waa ku ammaan, insaanka kalena inuu ummi noqdo waa ku ceeb. Nebiga ammaan buu ku ahayd inuu ummi yaho, risaaladii in la qaatay qayb ka aheedoo sababta waxaa weeye hadduu ahaan lahay nin wax akhriya, wax qora, haddii nin wax isku aadaadiyo oo cilmigii uu lahaa iyo intuu wax isku araaruuriyey wax curiyo waaye la dhihi lahaa, waxaan laguma soo dejin baa la dhihi lahaa, waa la inkiri lahaa. Laakiin ruux ay garanayaan laa yaqra' walaa yaktub, cilmi weyn hadduu soo gudbinaya ka war, soo kama cadda meesha wax ka baxsan isaga awooddii inuu yahay cilmiga. Laakiin insaanka kale oo aqoonta leh oo insaanka caadiga inuusan wax akhrin fi hada zaman waa ku ceeb. Laakiin fi xaqi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam waa ammaan iyo hubin risaaladaas inay run tahay. Nabigana sala Allah alay wasalam risaaladaasuu jeebka keenan, uu jeebka ka keenin jeebkiisa. Akhri baa la yidhi. Meeshaa maxaa ku sugan, ikhwaani? Naxnu ummatu iqra', waxaan nahay ummadda akhriska. Sababta waxaa weeye cilmiga meeshuu ka bilowdo furihiisa waa akhris. Dadka wax akhrinaya waa kaa cilmi badan yihiin, waa kaa cilmi badan yihiin. Sababta waxaa weeye cilmigaas uu akhrinayo iyo akhriskaas iyo khayrkaas qofka caqligiisa waa koraya, sida jirkiisaba uu ruuxu u korayo ayuu caqligiisa quudinaya akhriska. Saa darteed ummaddeenna Muxamadiyada waa ummad cilmi, ummad jahli maahan. Risaalada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa risaalo dadka ku dhiiragelinayso inay wax akhriyaan, inay wax bartaan, inay wax kororsadaan, mid maadi iyo mid diiniba. Iqra', akhri baa la yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaa lagugu soo dejinaya akhri, utlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik. Marka aad akhrinaysid seed u akhrinaysaa? Bismi rabbik, Adigoo kaashanaya, barakaysanaya, ku furfuranaya akhriskaaga Rabbigaa magicii. Mar waliba Qur'aanka, Qur'aankoo dhan, suwar Qur'aan oo dhan maxaad ku aragtaa? Ilaa haddii laga reebo Suuratu Tawba, kulli maxaa lagu furfurtay? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaa suuradda Suuratu Tawba ee culummada yidhahdaan bisinka waxa looga daa waxaa weeye waaba qayb ka mida Suuratu Alanfaal, hal suurada isku yihiin. Inta kale Qur'aanka waxaa lagu bilowday, lagu furfurtay bismi illaahi araxmaan araxiim. Arrinkaa, ikhwaani, wuxuu ku tusinayaa oona tusinayaa barakada iyo muhiimadda Ilaahay magaciisa wax walba in lagu bilaabo ay leedahay. Qur-aankii o dhan baa lagu bilaabay. Markaa wax cabaysid, bismi illah aad leedahay. Markaa wax cunaysid, bismi illaahi baa leedahay. Markaa masjidka soo gelayd, bismi illaahi aad leedahay. Markaa gurigaad gelaysid, bismi illaahi aad leedahay. Markaad ka baxaydid, bismi illaahi aad leedahay. Haddaad taranturatoo dhacdo, bismi illaahi aad leedahay. Macnaheeda waxaa weeye Ilaahayaan kaashanayaa, cuskanayaa, magangelayaa, Ilaahay baan tala saarta wey. Ruuxa Ilaahay tala saarto, Ilaahay magangalana, waa ruux badbaaday wey. Axad weyn uu magangalay. Saa darteed arrin walboo muhima marka la bilaabayo waxaa la rabaa in lagu bilaabo Ilaahay magacii, bismi illaah. Waa arrin barakaysan u noqonaya arrinkaas. Laakiin arrinka Ilaahay magaciisa aan lagu bilaabin waa arrin dabago'an wey. Bismi illaah waxyigii ugu horreeyey soo dega baa waxaa la leeyahay iqra' bismi rabbik, akhri waxa laguu soo dejinayo adigoo kaashanaya, ku furfuranaya, magangelaya, barakaysanaya Rabbigaa magicii. Macnaheeda waxaa waaye cid kale ha kaashan, magac kaleoo insaan ha magangelin, mid kaloo jinni ha magangelin. Dadka shayaadiinta iyo jinniga iyo falfalowyaasha dadka wax fiirfiiriya u taga, haa, waxay leeyihiin waxaan magangelaynaa magaca jinni hebel, magaca hebel hebel. Dadka waxa ay samaynayaan qalad weeye. Ilaahay magaciisa magangal, barakayso, asaa kugu filan. Iqra', Nabi Maxamedow akhri. Wixii la akhrinayo waa la jaray, mafcuulkii lama sheegin, waa la iska ogyahay waxa la akhrinayo inuu Qur'aan iyo waxyigii yahay. Ay maa sayunzalu calayk, waxa lagugu soo dejin doono akhri. Tafsiirkii aan soo marna xalay, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, soo mar Qur'aankii la soo dejiyey. Xiriir bay leeyihiin labadan suurad. Wixii la soo dejiyey akhri wey. Iqra', Nabi Maxamedow akhri waxyiga lagugu soo dejinaya, bismi rabbika, mustaftixan aw mustaciinan aw mutabarikan, adigoo barakaysanaya, kaashanaya, magangelaya Rabbigaa magicii. Rabb waa axadka barbaariya khalqiga, daryeela, koriya, waxa ay ku noolaa lahaayeen u fududeeya, bara murabbiga isagaana barbaariya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iqra', Nabi Maxamedow akhri waxaa lagugu soo dejin doono, bismi rabbika, Rabbigaa magicii, adigoo kaashanaya Rabbigaas aladii khalaqa, Rabbiga koonka dhan dhammaantii abuuray, insi, jinni, jibaal, dawaab, wax waliba axad ka abuuray. Lama sheegin wixii la abuuray, mafcuulka waa la xadfay litacmiim. Wax walba Ilaah baa abuuray. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi khalaqa alinsaana min calaq. Allah tabaaraka wa tacaala insaanka wuu abuuray.
Wuxuuna ka abuuray xinjir. Abuuritaankii guud marka la sheegay, Ilaahay wuxuu abuuray oo jinni leh oo insi leh oo xayawaanaad leh, ayaa haddana si gaara waxaa looga soo saaray abuurka insaanka. Sababta waxaa weeye risaaladan insaanay ku socotaa oo lagu soo dejinaya oo nabigeena sala Allahu calayh wasalam u horreey. Waa tashriif wey, waa la sharfay, waa takhsiisun bacda caam, si gooniya loo xusay si guud markii loo sheegay. Ilaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu abuuray insaanka waa ku jira, haddana si gaara loo xusay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: khalaqa alinsaana min calaq. Insaanka waxaa laga abuuray calaq. Calaq maxaa la yidhahdaa? Ay min qitcati damin mutajamida, waa cad dhiiga oo angeganoo qallalan. Insaanka abuuritaankiisa maraaxil ayuu maraa. Marka koobaad horta biyo wey, shahwo, maa'in daafiqin. Biyihii markay ka soo baxaan, Allah tabaaraka wa tacaala markuu ugu talagalay insaanka inuu abuuro, tillaabta labaad oo ku xigta waxaa weeye dhiig angegan oo mujamada ayuu isku beddelaya. Waa marxaladda koobaad abuuritaanka. Khalaqakum waxaa weeye aayaadka waa garanaysaa, min nutfatin uma min calaqatin uma min mudgatin mukhallaqa. Maraaxil ayuu abuuritaanka insaanka maraya. Marxaladda ugu horayso shahwada ka bacdi waxaa weeye dhiiggaa gaduudan oo angegan. Ilahay marka wuxuu leeyahay rabbigii insaankan quruxda badan dhammaystiran ka abuuray dhiiggaas yaroo angegan. Macnaheeda waxaa weeye falyatawaadac walaa yatakabbar. Insaanow hoos isku dhig, ha isweyneen. Horta meesha aa ka timid ogaaw. Ilaa insaanka markuu koro oo weynaado uu xoog yeesho, meeshuu ka yimid inta hilmaamuu isqaadqaadaya, sooma? Allah caza wajal wuxuu leeyahay marka insaankan aad arkaysaan awoodda leh oo kartida leh oo quruxda badan leh, quruxda badan Ilaahay uu siiyey, meesha laga abuuro arag. Khalaqa alinsaana min calaq. Allah caza wajalla mar labaad uu soo celiyey akhriska. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda akhriska Ilahay agtii kaleeda iyo diinteen. Iqra', waxaa la yidhi Nabi Maxamedow akhri. Warabbuka alakram, rabbigaana waa midka deeqsinimada badan, khayrkiisa uu badan yahay, yuctii bilaa xuduud, isagoona waxna tirin waxna xadayn ayuu ou Allah wax bixinaya. Maxaa ka mida marka deeqsinimadiisa? Alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Allah tabaaraka wa tacaala deeqsinimadiisa waxa tusinaya oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in insaankii uu daryeelay. Inta abuuray keliya kama harin, haddana wasaa'ilkii oo wax ku baran lahayna waa u diyaariyey, asagiina waxbuu baray. Bal fiiri ilmaha yaryarkaa markay dhashaan oo caloosha ay ka soo baxaan, yaa baray naaska in la nuugo? Afkuu la aadaya. Yaa baray hooyadii? Insiga iyo jinniga iyo xayawaanka, kulli xayawaanaadka Allah tabaaraka wa tacaala asaga ayaa baray maslaxaddooda. Allah caza wajal wuxuu wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida. Bal fiiri daryeelka Ilahi subxana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waa midka wax dadka ku bara qalamka. Qalimka waad garanaysaa, waa midka lagu ilaaliyo xuquuqda iyo wax walboo muhima. Cilmiga qalimaa lagu qoray, dadka markay heshiise gelayaan qalin baa lagu qoray, wax waliboo muhima qalin baa lagu qoray.
Yaa baray in qalimkaas saas lagu adeegsado? Qur'aankii markaan baranayna qalin baana lagu baray. Qalimka waxaa lamida wax walibuu wasiilaa sida qalimka uu u shaqaynayo kale. Tebinka hadda maaragtay kombiyuutarada la isticmaalaya qalimkay ka mid tahay, daabacadda qalimkay ka mid tahay, wax walbo wax lagu keydiyo, wax lagu qoro, alladii callama bilqalam ay soo hosgelayaan. Sababta waxaa weeye nolosha bini aadamka wax waliba waxay u baahan yihiin in la kaydiyo, la qoro. Haddii kale xuquuqda waa lume. Cilmiga haddaan la qori lahayn cilmiga waa lumi lahay. Cilmiga haddaan la qori lahayn waa lumi lahay. Alladii callama bilqalam waa adawaat atacallum, wax lagu barto waa qalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala dadku baray. Asagaa wax lagu kaydiyaa, lagu xifdiyaa, lagu aruuriyaa. Callama alinsaana maa lam yaclam. Allah caza wajalla insaanka waxau baray wax uusan garanayn, uu jaahil ka ahaa, diin iyo maadiba. Diintan yaana baray, yaa noo fududeeyey? Allah caza wajal. Adduunyadan horumarka la gaarayo oo nooc waliba leh, ogaada horumarkaa Ilaah baa baray insaanka. Insaanka wax uu asaga iska keensaday horumarka ama gaalada ay keensadeen maaha. Dad baa waxay u tiirinayaan wax walbo, waxaanu dhan gaaladaa keensatay, ayagaa iska leh. War maskaxduu ku fakerayo iyo fikraddaa inay ku soo dhacdo ama horumarkaas inuu u dhaqaaqo yaa karsiiyey? Ummaddan waxa anfacaya yaa u sakhiray? Allah. Fadliga yaa iska leh awalan wa aakhiran? Allah. Saa darteed dadku waa lunsan yihiin. Teknolojiyada iyo horumarka iyo tatawurka markii la gaaro, oo gaaladaa gaartay leeyihin. Ilaah baa gaarsiiyey, Ilaah baa iskale. Alladii wuxuu soo gelayaa callama alinsaana maa lam yaclam. Allah caza wajal wuxuu yidhi intaa markuu soo sheegay oo nicmooyinka waaweynka oo insaanka la siiyey nala xasuusiyey, ayaa Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa dad nicmadaa ka shukrin waaye oo nicmadaa dafiray oo kibray oo qooqay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa diidan, risaalada Allah uu soo dejiyana la dagaashan, rusushana col ku ah. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: kallaa, ay laysa alamru kamaa yatawahamuhu alkaafir. Arrinka ma ahan gaalka siduu ismoodsiiyey. Ina alinsaana layatغaa. Allah caza wajal wuxuu yidhi insaanka dabiicadiisa, insaanka jaahilka waxaa weeye inuu qooqo ou kibro ou diido ou dafiro nicmada Ilahay, xaqa Ilahay uu ku leeyahay. Oo maxaa ku kalifay insaanka inuu qooqo ou risaalada ou diido oo fadliga Ilaahay uu qiri waayo? Maxaa ku kalifay? An ra'aahu istaghnaa, lian ra'aahu istaghnaa, inuu insaanka naftiisa arkay inuu deeqtoonaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ismoodsiiyey maalkiisa iyo suldada iyo awoodda iyo jaaha iyo cilmiga waxa uu gaaraba wuxuu isdareensiiyey, istusiyey inuu Ilaahay ka deeqtoonaaday. Taasaa waxay ku kaliftay inuu xadgudbo uu qooqo. An ra'aahu istaghnaa. Markaasa Allah caza wajal wuxuu yidhi: Ina ilaa rabbika arrujcaa. Insaankan qooqayow, kibrayow, xasuusnaaw noqodkaaga waa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo. Ruux walboo xadgudbana wixii uu sameeyey ciqaabteeda waa mudanaya, waa leeyihi. Ruuxa mu'minkaana Allah caza wajalla cadligiisa iyo wanaaggii uu sameeyena ku abaalmarinaya. Goodin waa marka tahdiidaa ku jira meesha. Allah caza wajal marka wuxuu tilmaamayaa insaanka in uu qooqay ou kibray. Waxaa kaloo la raaciyey asbaabta kibirkaa ku kaliftay, an ra'aahu istaqnaa. Ruuxan markii loo nicmeeyey oo Ilaahay maal ugu nicmeeyey ama awood ugu nicmeeyey ama cilmi ugu nicmeeyey, wixii Ilaahay ugu nicmeeyey meeshii la rabay inuu ka mahadnaqo, ku cibaadaysto, arrinkaa buu qooq ka sii qaadan. Markaasuu waxaa dareen waxaa galay inuu Ilaahay ka deeqtoonaaday. Istaghnaa laga cabiray, assiin wataa alطalabiyatayn. Imaam Raazi wuxuu leeyahay wuxuu ismoodsiiyey inuu raadsaday asaga inuu deeqtoonaado oo u sacyiyey, guushaanna uu gaaray, ouna axad waliba ka deeqtoon yahay oo isku filan yahay. Middaasaa waxay ku kaliftay tuqyaan iyo kibir iyo qooq iyo dulmi inuu sameeyo. Waa hadda waxaan taagannahay, ikhwaani, waqtigan waxyaalahan dhegaysanaya waxaa ka mid ah dalalka adduunkan aan joognaa ka mida kibray, qooqay ayaa dadka soo galootiga markay saarayeen ololihii ay qaadeen oo ay bixinayeen, ayaa dadka madaxda ka ah qaarkood baa waxay dhaheen cid waliba waa saareennaa oo aanan sharci noocaasa haysan, xataa Ilaah hadduusan nidaamkan uusan u hoggaansamin asaga xataa waa saareenaa. Bal fiiri qooqa meesha la marayo. Ina alinsaana layatqaa, waa qooqaya, an ra'aahu istaghnaa. Wax baan gaarnay, awood baan leenahay, adduunka nagaa u awood badan, horumar baan gaarnay, hantiyaan leenahay. Arrinkaasaa wuxuu gaarsiiyey inuu qooqo. Waxaa la mida cid waliba maanta mustawo gaartay, dareen ou galo inuu mustawahan asaga awooddiisa ku soo kasbaday, horumarkan, awooddan, cilmigan, maalkan, inuu awood uu leeyahay iyo dadaalkii uu ku keenay ruuxa isku tiiriya, wuxuu la mid yahay ruux muujiye inuu Ilaahay ka deeqtooyin. Waxaa la rabaa awooddan iyo nicmadan iyo fadligan inaad u tiiriso Allah, aad tidhaahdo hada min fadli rabbi. Arrinkaa waxaa ku halaagsama Qaaruun. Wuxuu yidhi inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Laakiin ruuxa muslimkaa wuxuu leeyahay waxaan xeeladdeeda iyo awooddeeda iyo kartideeda kuma isano, Ilaahay fadligiisa. Inuu Ilaahay fadligiisa taan ku tusaya tusaale yar. Dadku waa shaqo tagaan, adduunyadan waa la taxsiiliya, waa la raadiyaa. Waxaa jira adduunkan ruux dadaalka uu dadaalay iyo soo wax u raadiyey haddii la fiiriyo inaba aysan caadi ahayn, haddana waxba wax weyn aanan qabano u qabsoomino oo wax yar soo taxsiiliyey. Waxaad kaloo arkaysaa mid dadaalkiisa caadi uu yahay oo haddana wax weyn la waafajiyo, loo fududay. Hawsha hadday juhdi iyo karti ay tahay, kanaaba kaa dadaal badane, muxuu gaajo ugu dhimanaya? Adigaana iska guurguurinayana, bahasha maxaa lagugu shubay? Haddii ay tahay bahal adiga aad kasbata. Waxaan dadaal keliya maahane, waxaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax xaggiisa ka socda wey. Jeceel lagu jecel yahana Laguma siin maalkani waxaan aad haydo iyo awooddan iyo cilmigan. Hebelna naceeb la neceb yahana looma qadin, laakiin waa imtixaan. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا، micyaarka saas maahan. Haddii wax lagu siiyo Ilahay inuu ku jecel yahay ama lagu roon yahay maahan. Haddii lagu qadiyana in lagu neceb yahay maaha. Rasuulullah khayru lkhalq ayaa gaajo u dhimanayay, dirin jirka ka mudaysana ku seexanayay. Acdaa'ullah, boqorradii Ruum iyo Furs, ayagana qusuuray saa u dangiigeenay ku baashaalayeen. Macnaheeda miyaa Ilaahay kuwaa inuu jecel yahay, nebigana uu neceb yahay? Maya, waa imtixaan wey. Kalaa ina alinsaana layatgaa. Tuqyaan, cilmiga waa lagu kibraa. Qof baa xoogaa yar baranaya, meel laga gala lama arkayo. Waxaan wax yaqaanin ma laha, jaahiliin weeye, annaga aqoon dhammaynuu taagan yahay. Culimmada waxay yidhaahdaan qofka jaahilka waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid a shanqar tiro badan haddaad maqasho iyo qabqab iyo qac iyo qash qof ku haya. Waxay ku tusaaleeyaan, waxay dhahaan caagaddan tusaale ahaan haddii ay haaf tahay oo la ruxo, waxna ay ku jiraan, shanqarteeda see noqonay? Soo shanqar badan ka soo bixi mee haddii caagaddan iyadoo haafa la ruxo? Laakiin caagga markuu buuxo shanqartiisa intuu la ekaana intaad maqasho wax yari sooma. Ruuxaan shanqarta badan oo qabta badan oo balaaya ka dhacday oo aniga maaragtay cirkaasan soo dumiyo inta ka dhac meelaha ordayo oo dadkii laga fujilaa yahay, waa maranaha wey macnaheedu. Midkaan kaloo ladan shanqartiisa waaba intaad ka maqashaaba iska yar. Cilmiga marka dadaa ku kibra, maalka waa lagu kibraa. Dad baa Ilaahay inta wax siiyey, wixii la siiyey dadka ku dhibaataynaya, ama aan dadka wax ka siinayn, ama xaqii Ilaahay ku lahay aanan ka bixinayn, ama dadka ku liidaya. Waa lagu kibraa maalka. Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin waxa lama shaaho, waxa lama fadhiisto, anigu teetalka iyo mustawahan marayo. Jagada waa lagu kibraa. Qof miskiin oo meelaha marayay oo dadka la sheekaysanaya oo meelaha shaaha la cabayay aa xoogaa jaga yar loo magacaaba. Dadka salaami maa, telefoon ka qaban maa, saaxiibkiis xataa waa inkira. Wuxuu leeyahay kuma ahayd horta. Ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Maalintuu baahan yahana xaa ka salaam badan, yaa ka fiicnaan badan. Maantuna xabadkaasuu ku saaraya, madaxuu kaa dhunkaraya, meeshuu kula shaahaynaya, waa ku qoslaya. Xoogaa yar markii ay soo galaanna kaannahu laa yacrifuk, inuusan ku garanayn aad mooddaa. Tuqyaan waxay ka mid tahay tuqyaanka. Ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Waa loo goodiyey marka ruuxa nooca uu dhaqmaya. Ina ilaa rabbika arujca. Erxamarka maxay yidhahdaan? Luuqluuq marow laazim. Maxay dhahaan? Adigu soo qajajaclay, xaggee u soo dhammaanay? Ina ilaa rabbika arujca, xaggaasaa lagaga jaraa wey. Adigu iska soo baashaal, soo qajajaclay, xaggaasaa noo ballama. Dadka markay isku dhaaranayaan, ani adiga meeshiiyaa noo ballama, soma dhaara adduunka meeshaas aan isku helno. Rabbulcaalamiin baa insaankii wuxuu ku leeyahay waa kibirta soo maahan, waa qooqda soo maahan. Ina ilaa rabbika arujca, Rabbiga ayuu noqodkaaga ahaaday, xaggaasaa lagulaga xisaabtamaya. Hawshaada wado. Allah caza wajal marka wuxuu tilmaamayaa Abijahl oo ka mid a odayaashii Quraysh, kibray, qooqay, nabigana aad u dhibaatay jiray sala Allahu alayh wasalam, oo nebiga ka cibaadaysan waay, oo markii uu salaada inuu tukada rabo dhahaya ninkan agtiina xaramka ku tukanaya maxay tahay?
War ninkan haddaadnaan wax ka qaban, anigaa madax uga istaagay. Ninkaasaa Ilaahay subxana wa tacala u tilmaamaya iyo ciddii lamida. Markaas Allah wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran Nabi Maxamedow, alladii midka yanhaa reebaya oo diidaya cabdan addoon idaa salla markuu tukada salaadda uu diidaya. Bal ka warran qofka cadowga xaqa la ah sida Abujahal oo kale oo nebiga sala Allahu calayh wasalam salaadda u diidaya inuu Kacbada ku ag tukado baa la leeyahay. Bal ka war, bal ruux Ilaahay caabudaya oo madaxiisa dhulka dhigay oo rasuulullaahi ah oo fii beyt illaahi alxaraam jooga, ruuxa dhahaya ma tukan kartid, bal ka warran qooqa intaa la eg. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: ara'ayta in kaana cala alhuda. Seed ugu diidaysaa ruuxa rajulka saalixa oo hanuunka ku sugan? Bal ka warran haddii uu hanuunku dul sugan yahay, waaba ku sugan yahay. Aw amara bitaqwa, wa amara bitaqwa, Ilaahay ka cabsina dadka amraya. Ruuxan asaga daata ahaantiisa wanaagsan oo cibaadaysanaya, dadkana Ilaahay ugu yeeraya inay ka cabsadaan, ruuxa salaada inuu tukado ama wanaagga same u diidaya ka war. Macnaheedu waxaa weeye ruuxa fiican miyaa fiicnaanta loo diidaa? Ruuxaan saa samaynayuu diidaya, macnaheedu waxaa waa ruux qooqayuu kibray oo xadka dhaafa wey. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: ara'ayta in kadaba watawallaa. Bal ka warran ruuxan taaqiyada ah oo xadgudbay oo beeniyey xaqa oo haddana ka jeestay, war miyuusan ka cabsanayn ciribtaan arrinkan uu samaynayo ciribteeda dambe? Waxaa laga wadaa Abujahl iyo ciddii lamida. Allah caza wajal wuxuu yidhi: alam yaclam biana Allaha yara. Waa su'aal inkaari. War miyuusan ogeen Allah tabaaraka wa tacaala inuu arkayo ou daalacanayo aqwaashiisa iyo afcaashiisana uu Allah arkayo lagana abaalmarin doono? War miyuusan ogeen? Bal fiiri, aayaadkan waxay noo tilmaamayaan laba ruux: ruux wanaagsan oo cibaadaysanaya oo rasuulullaahi ah oo dadkana wanaagga ugu yeeraya, iyo ruux xaqa diiday kana jeestay oo ruuxii wanaagsanaay wanaaggii u diiday iyo cibaadada. Sharta waa kala fududda. Ruuxa hadduu inta iska jeesto oo ruux xun noqdo laga nabadgalo, waa ka shar yar yahay ruuxii cibaadaysanayn, xaqiina diiday, jeestay, dadka cibaadaysanay ama ruux cibaadaysanaya cibaadada hortaagan, cibaadadiina uu hortaagan dhahay ma cibaadaysan kartid. Shar shar ku dar sooma. War adeerow, haddaadan cibaadaysanayn oo xaqa aadan rabin oo aad jeesatay, nabaday soco. Aniga maxaa iga rabtaa? Maya, waana jeestay, xaqana ma rabo, adigana inaad xaqa ku dhaqanta kuma rabo. Tuqyaan iyo xadgudub meesha ugu dambeeda sooma. Ilaah baa marka subxaana wa tacaala su'aal istifhaami ah ayada dhanba lagu bilaabo lagu dhameeyo. Ara'ayta in kadaba watawalla alam yaclam biana Allaha yaraa. Aayaddaas aayad saameyn badan wa. Waxaa loo deliishan karaa ruux waliba oo dulmi sameeyey oo qooqay oo xadgudbay in la xasuusiyo alam yaclam biana Allaha yaraa. War miyuusan ogeyn Ilahay inuu arkayo? Yacni Allah caza wajal wuu ku arkayaa waana kaa abaalmarinayaa weeye. Jooji waxaan. Allah caza wajal markuu tilmaamay Nabi Maxamed oo cibaadaysanayo cibaadadii loo diidayo oo taqwo iyo wanaag ku sugan iyo cibaado, iyo ruuxan Abujahl oo xaqiina beeniyey jeestay, markii la tilmaamay ayaa Allah caza wajalla goodintii ugu dambaysay sii raaciyey. Allah caza wajal wuxuu yidhi: kallaa. Waa zajr iyo canan, tahdiidun liltaaqiya in lam yatub. Haddii uusan toobad keenin, waa goodintii ugu dambaysa wey. Kallaa, Lain lam yantahi, hadduusan ka joogin waxa uu sameeyey. Ilaa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuu tukanaya, laga celcelinaya, ou leeyahay waan dhibaataynaya. Waatuu isku dayey xataa nebigu inuu ku istaago oo malaa'igtii ay maaragtay ka difaacday oo naftiisii la soo cararay. Haddana waa goodintaana loo sii raaciyey. Lain lam yantahi, hadduusan ka joogsan, uusan ka hakan waxa uu rabo inuu sameeyo ouna isku dayayo, lanasfacan binnaasiya, waxaan qabanaynaa si adag oo ihaano ku jirta u qabanaynaa fooddiis. Naasiyada waxaa la yidhahdaa ee culummada ku tilmaamaan waa foodda meesha maskaxda, xubinta ugu muhiimsan bini aadamka oo markaskiisa qiyaadiga ah, hoggaanka ah, naasiyada la yidhahda. Waa meel muhima. Saa darteed aayaadkii nabiga sal slam ducooyinkiisa maxaa ka mid a? Khud naasiyatii, ha naasiya aad maqlaysaa aayaadkii. Naasiya waa food, meesha laga toos ama laga lumo wey, hoggaanka wey. Hasha marka la hogaaminayo ama neefka xarigga inta laga qabto soo qaybta hore lagama hogaamiyo. Meesha bini aadamka loo hogaamiyo meeshaan muhimkaa wey naasiyada, fooda. Allah caza wajal wuxuu yidhi waan qabanaynaa si adag oo bahdila ayaan u qabanaynaa, markaasaan ciqaabaynaa wey. Lain lam yantahi, hadduusan ka harin, uusan ka joogsan waxa uu samaynayo xadgudubka, lanasfacan binnaasiya, waxaan si adag oo bahdil ku jiro, qallafsanaan ku jirto ayaan u qabanaynaa fooddii. Al baa ku jirta meesha cahdiya, ninkii laisla ogaa wey dulmiga samaynaya, Abujahl iyo ciddii lamidka. Naasiyatin ka bedelo, food baan qabanaynaa, si adag u qabanaynaa, fooddaasoo kaadibatin beenleeya, khaati'atin gafleeya. Bal fiiri jirkii bini aadamkiioo dhan oo madax leh oo luga leh oo calool leh oo xabad leh oo wax waliba leh, fooddaa keliya laga soo qaaday. Fooddaasaa waxay matalaysaa intii kale. Qof taagan meeshan haddaad timaha inta hore aa ka qabato oo saa u dhufato, intii kalena saa yeele waa ku soo raacay, soo ma? Waa meel ugu muhiimsan, waa maskaxda meesha ugu muhiimsan. Allah caza wajal marka wuxuu tilmaamayaa ruuxaanoo dhan khariban wey. Haddiiba meeshii ugu horreysay ugu muhiimsaneed ay ka khariban tahay, asaga dhan baaba beenlooba, asaga dhan khariban wey. Markaasuu Allah caza wajal wuxuu yidhi falyadcu naadiya, ha u yeerto golihiisa iyo caweyskiisa, meelaha ay ku caweeyaan, ay isku kulansadaan oo ay ku shaaheeyaan, ay ku shiraan, dadkoogu isku hallaynayo ha u yeerto. Ilaa waxa saan ugu samaynayo, nebiga uu bahdilayo oo u dhibaataynayo waa gardarre. Maxaa la yidhi? Garab og wa. Waxuu leeyahay dad baana iga dambeeyo, tiro iyo dhinac waliba waan isku filanna, waxaan hal maraan ku yaacayna, yaa iga celi kara wey. Allah caza wajal wuxuu yidhi falyadcu naadiya, ha u yeerto golihiisa caweyska iyo dadka uu isku hallaynayo. Sanadcu zabaaniya, annagana waxaan u yeeran doonaa malaa'ikatu alcadaab, malaa'igta ciqaabta iyo cadaabka iyo xanuujinta. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi kalaa, zajrigii wey iyo canaantii, laa tutichu, Nabi Maxamedow ha adeecin ninkaan kuu diidan inaad sujuuddo oo tukato oo dadka aad maarata khayr ka amarto, taqwada, ninkaan kuu diidan warkiisa ha yeelin ee warka Allah yeel. Oo muxuu yahay warka Allah caza wajal? Wasjud waqtarib. Ilaahay u sujuud, ilahna u dhowaaw. Sujuud waxaa laga cabiray salaadii laga wadaa, ilaa sababta waxaa weeye sujuudda waa meesha ruuxa markuu Ilaahay subxaana wa tacala u sujuudo xilligu ugu dhowaashada badan yahay. Aqrab ma yakuunu alcabdu ila rabbi huwa saajid. Macnaheedu waxaa weeye madaxii baa dhulka dhigtay, waana midii nebiga lagu haystay. Ninkaa mar walba ciidda dhulka dhigaya madaxa Sanamyadii difaacayaan iyo wixii kale caabudayeen. Diintan kaloo ninkaan uu garabkeenna ka wado waa inaan joojinnaa camal wey. Ilaah marka wuxuu yidhi sujuuddii ma kugu haystaan? Ha adeecin oo warkooda ha yeelin, diid, sujuuddaadii wado, Ilaahna wuu sii dhawaaw, wasjud waqtarib. Casharada marka laga faa'iidaysanayo soo koobeennaa suuraddan, Allah caza wajalla inuu khaaliq yahay, wax waliba abuura. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Xataa gaalada markii la weydiiyo waa qiri jireen. Man khalaq markii la weydiiyo, yaa cirarka abuuray, yaa dhulka abuuray, Allah, Allah, Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa asamaawaati wal arda layaquuluuna Allah. Waxaan marka ka faa'iidaysanaynaa waxaa weeye axadka wax abuuray oo mucallimka oo mudabbirka oo wax walba kala wada Allah caza wajalla inuu yahay. Meeshaa waxaa ku baxaya jinniyaana wax kala wadin, insiyaana koonkan maamulkiisa waxba ku lahayn, dabiicada iyo naturalka iyo cimilada iyo waxaan ayagaanan iswadin, waxaasoo dhan Ilaah baa maamula. Gaalada baa waxay leeyihiin roobkan hadduu batay xaggaa iyo xaggaa iyo dhinacaas dhinacaasuu ku batay, dabiicada sidaa sidaa yeeshay, hadduu yaraado dhinaca nooca noocaasa ayuu maxartay wax ku yaraadeen, xaggaasa maamulka uu ka socdaa. Ilaahay baa awooddiisii ayaa la qarinaya. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin inta tarax tagaan hebel ama weli alle ama jinni hebel ama bahashaa dhan kala wadaba xaggaa iyo xaggaa iyo hawshan. War hawshan Ilaah baa iskale. Axadkii abuurtay koonkan diyaarsaday yaa ka daba wadaa? Maxaa dad kale uga daba wadaa? Allah caza wajal wuxuu yidhi suuradda iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya waxaa weeye laa ghina lilinsaani can rabbihi walow imtalaka maalan aw sulta. Insaanka rabbigii kama maarmo, wuxuu rababa ha hantee, ama maal ama sulto, Ilahay kama maarantid. Ilahay waa u baahanta. Casharada laga faa'iidaysana waxaa weeye alcilm huwa awalu dacaa'im alislaam. Cilmiga islaamka agtiisa waa waxyaalaha ugu horeeyo. Cilmigu maalgelinayo diinta islaamka ay saacidaydo, dhiirigelinayso cilmiga wa ilaa iqray ka bilaabataaba diinteenna. Saa darteed ruux islaam sheeganaya oo muslimiinta ku abtirsanaya haddii la arko la dagaalamaya cilmiga ummadda anfacaya oo dhahaya cilmigaa la baran, wuxuuba ka soo horjeedaa aayaddii ugu horraysay oo soo degtay ee dhahaysa iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Cilmigaas ha noqdo cilmiga sharciga ama ha noqdo cilmigan kale ummadda anfacayo naafica, ama dadka lagu daweynayo ama dhirta lagu anfacayo ama wax lagu dhisayo, ummadda anfacaya, muslimiinta anfacaya, isagana waa cilmiga Allah tabaaraka wa tacaala oo insaanka bara wey. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa suuraddan, ruux haddaa rabta akhlaaqdiisa inaad qiimaydo, waxaa la qiimeeyaa tawaaduca meesha uu ka joogo. Tawaaducuk huwa asaasu akhlaaqik, tadakkar daa'iman aslak min calaq. Mar waliba xasuusnaaw isbihinbihintaada, hoos isku dhigiddaada, akhlaaqdaada saldhig inay u noqotaa la raba. Ha isqadqaadin. Maa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu Allah. Haddaa isdhigto Ilaah baa kor ku yeelaya, laakiin haddaa isqaaddo Ilah baa hoos ku gelinaya. Mar walibana xasuuso meesha aad ka timid, xagee ka timid, xagee ka nimid. Suuratulcalaqaa noo sheegtay. Maxaa Allah maxuu yidhi? Maxay ahayd aayadda? Khalaqa alinsaana min calaq. Anigu laandheeraan ahay, waxaan ka soo jeedaa reer fac weyn, Oo maaragtay xaggaasi xaggaasaa ka duulnay, xaggaasaa ka dhacnay, xaggaasaan ka boodnay, intaasaan ka boodnay, waxaan laangaab waaye, waxay galaan lama arko, waxaan eber waa annaga markaasaan maraynaa. Adeerow, anta calaqaa ka timid, meeshaa ka timid ogow. Qofka asalkiisa hadduu garto, isqaadqaadkan dhan waa joojinaya. Ibni aadamkao dhan waxay ku yimid min turaab, kulluna min ibni aadamana wa aadamu min turaab. Meeshaanaanan ka imaana, calaqaasaana laga abuuray. Cad yarow dhiig angegan aa ka timid, biyana waa ka shahwana waa ka horraysay. Markaasaad fagfagtaada iyo isbararin iyo isqaadqaad aad ka bixi lahayd. Suuraddan marka waxay ku leedahay tawaadac. Casharada laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah الطغيان يظهر حين يغيب الإيمان ويظن الإنسان أنه مستغن. Sideedaba ruuxa iimaanka hadduu qalbigiisa ka maqan yahay, waxaan shaki ku jirin tuqyaanka iyo qooqa iyo kibirka iyo ruuxa inuu diqtoonaaday inay ka soo muuqanayso. Laakiin iimaan markuu soo galo, iimaanka qofka tootoosinaya, dhahaya maya, saan maaha, saan wey, iimaankaa qofka tacdiilanaya. Laakiin ruuxaana iimaan lahayn waxa lagu yaqaan waxa waa qooqaa, ummaddana waa baaba'shaa. Suuradda marka waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, ikhwaani. Allah tabaaraka wa tacaala ha nagu hanuuniyo. Mar walibana waxaa la rabaa in lagu tadabburo cashiradan iyo tafsiirkan la qaadanayo. Waxaa weeye nolosheenna inay wax ka bedelaan la rabaa. Hal erey haddaad kororsato, waxaa la rabaa inay ereygaas aad u beddesho dhaqan. Ficilkaas samee markii la yidhaha, aayaddiina amarto, waxaa la rabaa inaan ku dhaqanno. Waxaa iska tag, ka tag markii lagu yidhahdo inaad ka tagto. Laakiin inaad maaragtay iska barbarakaysato oo aad maaragtay aruuriso, iridda maraa ka baxdana hawshaada aa wadato, maya. Waxaa la rabaa qur'aanka inuu ku beddelo. Waxaad ogaatay haddaad ku dhaqmi weydo, xujay kugu noqe. Ilaahay uma aqaano, waa meeshay ka baxday, ciqaabteedaad leedahay. Laakiin haddaad inta barato ku dhaqanto, waa badbaadi. Ilahay hana hanuunsho, qur'aankana Allah na fahansiiyo, tadabburkiisana Allah noo fududeeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayka, wa sala allah wasalam ala Muxamed.